Magaalada Hargeysa waxaa maanta munaasabad ballaadhan lagu qabtay dufcaddii lixaad ee ka qalin bedelata jaamacadda Frantz Fanon University. Ardaydaasi oo kor u dhaafaysa 250 arday oo bartay culumta kala duwan. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, mas-uuliyiin maamulka sare ee jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey Dr. Xuseen Bulxan oo ah guddoomiyaha iyo aasaasihii jaamacadda Frantz Fanon University. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey jaamacadda iyo sidoo kale toole ardayda ka baxaysa sanadkani.
Halgan weyn baa la galay, dad badan baa lagu laayay magaalada Hargeysa. Maanta dadka ajnabiga iyo dhalinyaraduba ay moodayso inay, maxaanku idhaha, sidan u dhisnay 1808, 1988-kii waa la burburiyey. Ka kaale 1991-kii dal burbursan ayaa dadkii qaxooti ku soo noqday. Waxaan intaa idinku sheegayaa, dadka aan taariikhdooda ogeyn baa la yidhi, nin philosopher oo ka hadlayay wuxuu yidhi: dadka aan taariikhdooda ogeyn khaladkii dhacay bay ku ceceshadaan, kama koraan khaladkii hore. Waxaan leeyahay maanta guul baynu joognaa. Somaliland wax badan baa wax inoo baranaya, jaamacadaha kalena waanu hambalyeynaynaa. Annagu waanu ku faraxsannahay, waananu ku kalsoonahay inaanu aada u sii wadi doono. Jaamacadda Frantz Fanon waxay wadaa iminka post graduate dhakhaatiirta. Waxaanu la heshiinay jaamacad Turki jirta oo dhakhaatiirta u shaqaysa carruurta, pediatric, ayaa iyagiina wax baranayo. Aanu sii kobcinaynaa tacliintoodii iyo dhakhtarnimadoodii. Obstetric and gynecology, xagga dumarka iyo xanuunadooda iyo sooy wax oo dhan waanu kordhinay. Dhakhaatiir baa baranaysa ilaa masterskii. Waxaa jirta jaamacadda Frantz Fanon jaamacadda doctorate bilowday oo wadda oo ta keliya ee maanta doctorate wadda. Marka waan ku faraxsannahay, waan idinku soo dhaweynayaa.
Sidoo kale toole waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Dhallinyaranimadu saddex shay midna yo idinkaga lumin: wax kororsi la'aan cilmi iyo higsi nololeed yo idinkaga la'aan yo idinkaga lumin, midna yo idinkaga lumin waxaan mustaqbalka waxba ka tarin, noloshiinna bini aadmiga aanay waxba ka tarin, ka waalidiintan iyo ka bulshaduna aanay waxba ka tarin, oo qabyaaladiiyo ay ka mid yihiinna yo idinkaga lumin, balwadna yo idinkaga lumin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaanay intaasi midna idin soo marin.
Waxaa mudan ardayda muddada ku siman 4ta sannadood soo jafaysay waxbarashadii oo maanta Ilaahay ku simay inay gebagabadii iyo dhammaystirkii aynu kala qayb galno. Maanta waa dadka ugu mudan ee halkan fadhiya, iyaga ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha idinku guuleeyo cilmigaa barateen. Waxaa biyo kama dhibcaana in maanta waxbarasho ballaaran ay dalkeena ka jirto.
Waa maalin farxada, waa maalin intaa oo dhallinyari ay qalinjabinayaan. Ummaddu hadday taariikhdeeda dhinac walba ka ogaan weydo, wax jiraya ma aha. Ummadda waxa hayo isku haya waxa weeye taariikhda ay wadaagaan ee wada leeyihiin ayaa isku haysa. Taa haddii la iloobo, waxaa la noqonayaa wax kala sida timir kala daadaamatay.
Dhalinyarada quruxda badan ee maanta aynu isugu nimi madashan quruxda badan, maamuuskooda, waalidiinta, macallimiinta, golaha dhaqanka iyo dhammaan intii soo sharaftay ee soo karaamaysay maanta inay halkan dhallinyarada kala qayb gasho qalin jebinta muddada dhowr iyo tobanka sano ah ay u soo safrayeen, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Weyn bay inoo tahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in tacabkii iyo midhihii halganka loo soo galay ee ahaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqdo qaran horumarsan.
Islamarkaana leh adeegayaashiisa kala duwan ay maanta rumowday. Rag badan oo halkan fadhiya oo ka mid ahaa aasaasayaashii halganka gaara u noqon doonto maalintii halganka la bilaabay iyo didiiladii iyo rajadii la qabay inay maanta joogto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sharfan oo ubaxiis iyo ardaydiisu ay qalinjebinayaan.
Shaqooyinka aynu ka faano ee Somaliland dhexdeeda yaalle laga faano, iyadana in lasoo afjaro weeye. Dee nin hadduu halkan soo istaaga siyaasad iyo muran iyo olole inuu idinla soo hor istaaga maaha ee midhkaad u baahantihiin oo aad duco ayaan idinla hortaaganahay, hambalyaan idinla hortaaganahay, guul baan idiin rajaynayaa. Sidaan idinka guul idinku rajaynayaan dalkayga Somalilandna guul ugu rajaynayaa.
Guddoomiyaha jaamacadda, macallimiinta ubadkeega ku soo tacabtay, waalidiintii amba hooyooyinkii hayay ee dabada ka soo riixayay mas'uuliyaddu kolay odayaasha waa ku yartaye, aad baan ugu mahadnaqayaa maanta jaamacaddan Fanona. Waxaan qabaa inay noqonayso mid ka muuqata jaamacadaha kale.
Waxaan bogaadinayaa oo u ducaynayaa dhammaan ardaydan jaamacadda ka qalin jebisay heer kastoo ay joogaanba. Waxaan hambalyeynayaa waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tabcay ee muddada faraha badan lala soo shaqaynayay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaanu nahay Komishinka Mihnadaha Caafimaadka Qaranku in alla intii ka soo baxday waajibaadkeedii ee jaamacadda ka soo qalinka jebisay, kadib markay internshipka ciddii lagu leeyahay dhammaystaan, inaannu annaguna diyaar u nahay inaannu soo dhoweyno oo gacmo furan ku soo dhoweyno iyo qalbi furan.
Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyay waalidiin iyo xubno kale.
Arday kasta oo goobtan isugu yimid oo jaamacad galay, waxaan hubaa wuxuu isagu isbarow inay tahay tacliintiisu. Aad baanan idinku hambalyaynayaa waxbarashada aad heerkaa ku soo gaadhay.
Waxaa kaloo mahad leh macallimiinta soo macallimiinta iyo waalidiinta aan ka mid ahay ee ardaydaa maanta ka qalin jabinaysa 250-ka jaamacadda ku tabcay ee soo saaray baa mahad leh.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ardayda qiimaha badan leh ee 4ta sannadood soo tabcayay ee heerkaas soo gaadhay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una hambalyaynayaa. Halkaana ka sii wadaba ayaan leeyahay dadaalkiina.
Ah Suldaan Xamse oo kana tirsan guddiga wanaag farista iyo xumareystana ka tirsan, maanta ahna ay carruurtiisii maanta halkan ay fadhiyaan oy ka qalin jabinayaan. Markaas in badan baa laydin yidhi waa laydin salaamayaa. Maanta anu waan idin salaamayaa ma odhanayo, waan idiin ducaynayaa dowlad iyo dadweyneba.
Aqoontii baa markaa laga hadlayaa. Qofka aqoontu maxay u tahay? Aqoontu waa haybadaadiyo huga dhaxanta celiyiyo hiliga kuu loo maree, hiliga kuu loo mariyo halkii lagu oonbaxee, higaadda aqoonta iyo haluun haluun ruuxii bartaa hadhow intifaacsadaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Frantz Fanon University. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.